Wasiirka arrimaha dibadda ee Shiinaha oo booqasho rasmiya ku maraya dalalka Geeska Afrika kuna sugan dalka Kenya, waxa uu si rasmiya shaaca uga qaaday in dowladdiisu ay soo magacaabi doonto ergey gaar ah oo u qaabilsan xasilinta iyo nabadda dalalka Geeska Afrika. Wasiirku waxa uu sheegay in Geeska Afrika hadda ay tahay meel ay ka taagan tahay xasarado kala duwan, balse ay danaynayso dowladdiisu in laga shaqeeyo horumarinta dalalka Geeska Afrika. Waxaana uu ku baaqay inay tahay in dalalka gobolku ay masiirkooda gacmaha ku qaataan, yeeshaana wada hadal degdega oo lagu xalinayo colaadaha ka jira gobolka. Arrintan ayaa ku soo beegmaysa xilli maanta una ay soo baxday in ergeygii Maraykanka u qaabilsanaa Geeska Afrika uu iscasilayo, isagoo kulamano leh madaxda dalka Itoobiya oo uu ka dhex wado waan waan nabadeed. Waxaana tani ay u muuqataa in dowladda Shiinuhu ay baratan kula jirta dhiggeeda Maraykanka, islamarkaana ay kordhinayso saameynta ay ku leedahay gobolka. Dowladda Shiinaha ayaa maalgashiyo kala duwan ku samaysay dalalka Geeska Afrika, kuwaasoo ay ka mid tahay Itoobiya iyo Kenya iyo weliba Jabuuti. Muddooyinkii u dambeeyeyna waxaa la arkayay in guud ahaanba Shiinuhu uu qaaraddan Afrika doonaya inuu saameyn weyn ku yeesho, isagoo mashaariic kala duwan oo horumarineedna ka fuliyey dalal badan oo qaaraddan Afrika. Wasiirka arrimaha dibadda ee Shiinuhu waxa uu si gaara u xusay colaadda ka taagan dalka Itoobiya, waxaana uu sheegay in ergeygooda uu si gaara uga shaqayn doono siduu u xasilin lahaa dalka Itoobiya. Waxaana ugu baaqay dhinacyada ku dagaalamaya dalkaasi Itoobiya inay xal nabadeed ku dhammeeyaan dagaalka. Ismaaciil Cabdi Xasan, Saab TV,